Bahashaan dhanba gashtabe, xalay la gashtaba bahashaan dhanbo. Do you know that? Finaanadan xalay leeba soo qaatabo. Wareer badnidiina yaa badanaa, bilaadanka meel looga fakanayo ma laha. Yaa ee ana duqmi ihiyo he, duqduqa u egtaa lagu leeyahay. Duqmi ihiyo, duqnimada waa age, waa age aa imaanaysid ama weligaa ka carar duq ama mataqaanaa uu carar, waa imaanay one day, one day waa imaanay duqnimada. Thank you, thank you. Yaa duqnimo iyo xanuun iyo abuuris Ilaahay iyo waxaas wax laga carari kara maaha. Aa kaa leersada abaayo, wax laisku duwaayo meesha ma yaalaane. Dirac baati baa wataa, waa iska leersanaya. Waaw, flowerka waa buuxiseen, inta kalena buuxiya aadoo weyn. Flowerka waa buuxiseen, thank you very much. Yeah, thank you, thank you. 15 sanaa jirtaa, gabar yaraa taa liisoo qoray. Waaba yarahaybe, been maba ahanbe inaan yarahay. 15 sano ma jiro, laakiinse waa yarahay usually, waaba yarahabo. Yaa 57 sanaa jirtaa liisoo qorooyaa. Wacalaykum asalaam. Walaahi 57 sano ma jiro. Yaa qofka ay aqoonin maanta markaa kasoo horbaxo, maxaa igu qiyaasi lahayd? Daada i dhihi lahayd adoo i aqoonin maanta haddaa kaasoo horbaxo? De ma iska hadlaysiin? Caruur ayaa u malaynaa waxaan soo qorqoraya commentiga. Si dhaba, si dhaba u hadal. Anoo maanta ani adigoo is aqoonin haddaa kaa hor imaado, maxay igu qiyaasi lahayd? Maxay dhihi lahayd? Meeqa sana jirta ay dhihi lahayd? Yaa waa horta 30 ma gaarin ani, 30-kana lagu cararaysin, 30 ma gaarin, even 28 xataa ma gaarin. Waa yaabantihiinbe, wallahi inaana gaarin oo bilaahi oo talahi ma gaarin. Thank you, floweryaasha waa ujeedaa. Yaa hal qofaa meesha iska arkooyaa, 24. Yaa salaam, dhalin dhafoorkee ku taalaa, Dhalin dhafoorkee ku taalaa. 24 sano inaa jiro horaa ka sheegteen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. I love it, I love it, I love it. Waa jeclaada, waa ka hele. Shaashada gargaraaca marka da'da hanoo dambayse. Weligaa qofka walaalkaa cadow ma lagu noqdo. Maxaa ka faa'iidaya hadeertaa markaa mataqaanaaye marka 24 kula aa ka xumaanaysid, ay dhehaysa 24 ee xaal qaada iyo huu ahaa iyo waxaas? Maxaa ka faa'iide? Maxaa ka faa'iide? Lacalla maxaa ka faa'iidaya haddaa ani niyaddiiga jebisid? Waxa kuu sheeg maa iska yeeshid, anaa ku farxad ku dareemooye. Yaaqay dadka horta intee u raacaa? Ani waxa ani kuu yeeriy maa iska yeeshid, anaa farxad ku dareemooye. Sababtaa kuugu sheega ma jirto. Haddaa farxad ku dareemooye kabar maa iska yeeshid. Waxa kuu sheego adib waxa ii sheegta waa yeelaahe. Hadday dhahda 10 sanaa jira, thank you aa kuleeyahay, waa mahadsantahay. Qofku wuxuu kuu sheeg weliga Allah waa la iska qaataa. Reasonaa jirto qofkaas hadduu beentaa xataa beenta inuu kuu sheega sababaa jirto. Hadal iskaa kaa sheegaya ma jiro moogta, wax walba sababay leeyihiin. Yeel marka habeen hore 20 sanaa jira, hadda 24, 4 sano ay ugu darsanta. Kahor 4 habeen gudaheeda 4 sano ay ugu darsanta. Ani gacanta isku fashilay, bal maa 20-kayga iskaga dhago. Habeen horeeta 20 aa jira, hadda 24 sanaa jira. Wallaahi bilaahi talaahi, aniga gacmeha isku toogtay. Alla daacadnimo badniya, ani maskiinnimadii iga badatee. Yaa wallaahi maskiinnimadii iga badatee. 4 habeen, habeen kasta sanad uu ahay.
20 iyo maxaa la dhahay, 1, 2, 3, 4, hadda 24 sana jira. Hadda ka hor ma ogtiin nina mataqaanaaye dacwad lagu keena, waxaa la keenay Sweden no. Saaxiibka ilmo yariisa mataqaanaaye lagu keenay, ma fahantay? Laakiin da'diisa 5 sano ka weynaa. Ad waxaa waa taqaanaa dadka markii Afrika laga soo wadaayo, waxaa la dhahaa hebel intuusan qaangaarin dacwada ha loo boobsiiyo, hadduu Afrika ku qaangaara cid wadaysa ma lahan camal. Saaxiibkaano waa la keenay, family familia lagu keenay, ma fahantay? Markii la keenay, iskoolka ilmaha lagu xareeyey, meesha oo caafimaadka lagu jegareynayo ilmaha la geeyey, cirbadihii ilmaha wixii dhan yaa. Horta maalinta cirbada la sii rabo uu dhahay, mataqaanaaye cirbada maxaa waa? Cirbada waxaa la dhaha oo cudurada dhanka hortagaysa, waa saan saan waaye, maadaama wiil yaroo dhalinyaro aa tahay camal, ma fahamte? Bis xoogaa soo naxsan cirbadii iska qaaqaatay. Kadib maxaa la dhahay, jirkaaga dhanaa la jeegareynaa la dhahay adiga dhan. Naagta dhakhtarada cadaanku weeba yaabto. Ninkii markay dharka ka siibtay, dharka iska soo siiba horta la dhahay, wuu iska soo siibay, meel yar ka soo baxay. Waxaa la saaraa TB-shada, TB-da la iska baaraa, moogtahay? TB-da markii la iska baaraayo, dharka dhan waa la iska siiba, ma fahantay? Bahalka sawirkaasaa u qabsanaysaa, dhagtaan feerahaaga dhan ilaa hoosaas aadi dhan waa lagu sawira, dharka dhan waa lagaa siiba, ma fahantay? Adoo qaawan oo hadda qaawan qaawan aa sawirka lagaa qaadaa markii oo TB-shada lagaa baarayo waayaa. Saaxiibka asoo qaawan mataqaanaa uu qolkii dharka liskaga soo bedelaya kasoo baxno. Naagta dhakhtarada kombyuutarkii bahalka ku iskaan gareynaysa meeshaan uu u yaalaa oo mataqaanaa oo looga qaadi lahaa sawirka, masaanay u mashquulsantahay. Marka kombyuutarka ku mashquulsan, waxay sugaysaa patientka inuu dharka iska soo bedelo uu soo baxno. Wiilka yarka oo dhalinyarada saasay sugaysaa. Ninkii markuu qolka saa uga soo baxay, war Ilaaha kugu dhashay, ceebaa ka dhacda meeshaa ku dheh. Hoos wada tin, kilkilihii tin, muxuu bal iskaga soo jari waayo? War cunug yariis oo saqiira meeshaa ma jiraa ku nin weyn oo weyn oo ilka dhacsaday oo ilka dhacsaday aa ku dhahay aa naagta soo hor istaagay ee dhahda naagtii, "Oh my God, security, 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 nin qaawana ii soo galay, security, nin qaawana ii soo gala, kaalay, cunug yariisa meeshaan daaweyn rabo." Ninkaa qaawan waa laga dhigaa, waa lagu taataabanaa lafaha meel walbo, lugtaa dhin, kubkaa dhin, everything waa lagu taataabanaa. Wallaahi meel kasta waa lagaa taataabanahaa ku dhano. Saaxiibka marka waxaa ku dhahay horto al sheekada hal been anaa ku darsada, sorry, beenaa ku darsaday. Yacni timo badan markaa maku oolin, laakiin waa xiire siduu u xiiraay oo u xiiraay oo u xiiraay. Wallaahi bilay naagta intay gloves soo gashatay markii dambe caadi u gashaa ku dhahay ee weba jeegaraysabo. Da'daada dheecaana lagaa qaadaa lagu dhahay, waa lagu baara, da'daa sheegatay ma jirtidaa la dhahay, da'daa sheegatay ma jirtidaa la dhahay, ma fahmaysaa? Ninkii marka timihii dhan wuu iska xoqay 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 xoqay, kor iyo hoosba timihii dhan wuu iska xoqaa ku dhahay. Waa taqaanaa meel timo laga jaro, waa isnaqaanaa maano meelaha timaha hoose markii laga jaray iyo kilkilaha iyo markii timaha laga jaray iyo mataqaanaa see noqonaya, meel tin laga jaro see noqonaya. Xaadda wejiga daa iska qaadida caadi waaye, moogtahay? Laakiinse meelaha kaleeto, xaafadaha kaleeto markii tin laga jaro see noqonayaan? Qodax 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 qodaxay leeyihiin maana. Xaafadaha kaleeto markii timaha laga jaro qodax qodaxay soo yeelanaya. Tintii waa jartay, laakiinse of course de waxaa soo taataagan tinaa soo taataagan, waa is ognah. Meelaha kaleeto si kasta tinta ugu nadiifisid, qodax qodaxdaas ma ba'eeso. Run maaha mase been waa? Wallahi ma ba'eeso. This is a true story, true story, ma fahmaysaa? Saaxiibka marka islaanta way naxday because of nin weyn iyo wiil yar oo dhalinyaro ah oo 16 iyo meelahaas jiro, yacni isku tin ma noqon karaan. Fiiriya, qofkii oo waxa si fiican u arka yaqaan, isku tin ma noqon karaan. Gabar xataa ha ahaato, ma noqon karaan isku tin. Yacni timaha meelaha hoose iyo qaybta hoose iyo waxaas ka soo baxayaan isku tin ma noqon karaan. Oo hadday jaraan xataa isku si mataqaanaa meeshu ma u saameynaya, yacni way kala duwan yihiin, ma fahmaysaa? Cunugan dhalinyarada ah markuu mataqaanaaye ii sheeg oo iska jaro, wax way ku cusub yihiin, moogtahay? Markuu iska jaro yacni caadiya noqonaya, waa yacni meesha xoogaa mataqaanaaye xaad way ka baxday, laakiinse waa iska sabix sabix fili welcome, ma fahmaysaa? Bes markaasaa adig nin weyn dee qof weyn oo iska jaray timo meelihii hoose timo ku yaalan, waa iska taqaanaa, qodaxa qodaxa oodaa kusoo mudaysaa ku dheh. Soota naagtii yaabtayba. Filia baby, soo qabo, waa kusoo qabanayaa isaan dheh yaa.
Ii sug bal, ku aawe, ku aawe filiye, masoo qabsanaysid? Sheekaa ii socotaa, ii jiibiye. Marka this is a true story, yeah.
Maxaa ka sheekeynaya horta? Sheekeynaysaa.
Nin oo da'yariis lagu keena hadda ka hor Sweden.
Haye.
Dee markii oo check up kala marsiinaya qofka markuu waddanku cusub yahay, waa taqaan dharka dhan laga siibayo.
Haye.
Hehe, hay ma jirtee, hoosi dhan wada qodaxay aheede.
Okay, taas hoosan ka dhegeysanaa marka.
Hoos ka dhegayso, baxsaho dhiiqa waaye, hoos ka dhegayso. Marka saaxiibkaa marka waa la fahmay, gooska dheecaan laga qaaday. 16 sanuu sheeganaya wiilkaas ka sheekeey, 16 sanuu sheeganaya laba, laakiin wuxuu jira 28 sano. Wuu jab yaraa horta, been ilaahaa caaye. Saaxiibka wuu jab yaraa, ma fahmaysaa? Aadaa loo jab yaraa, laakiin qofka si kasta uu jab yar yahay, da'diisa meelaha ay ka qarsoomin waxaa kamid ah anle ama kilkilihi loo jeedaabo. Ha hadda si qalqaloocana u fadhiyaa, dhib ma lahan, laakiinse caadi waa wax ma lii jeeda. 28 uu jiray, 16 sano uuna sheegtay. Fiiri ah, 16 uu sheegtay. Okay, markuu 16 sheegtay, qofka hadduu saa'id uu jab yar yahay, laakiinna meelo badan ee da'da kasoo muuqanaysaa jirto. Dharka haddii lagaa dhigo caadiya da'daada loo fahmaa. Haddaa baby face leedahay, laakiin dharka markii lagaa dhigo da'daada caadiya loo fahmaa, ma fahmaysaa? Jirkii isku si ma ahaanayo, jir oo 16 jira ma ahaanayo. Ya xubinta taranka isku si ma ahaanayso. Maanta waxbaa inii faa'iideynaya, ay dhegeysta. Xubinta taranka ma taqaanaa? Gabar maanta 16 jir ah iyo wiil 16 jir ah xubintooda hoose iyo qof 28 jira xubintiisa isku mid miya? Isku mid miya? Su-aal ayna weydiinaya. No, isku mid maaha. Yaa waay qofkan? Please dambal hal mar commentigiin ina arkaa raba. Qof ay soo codsano iska dambal please. Isku mid miya? Ma aha, isku mid ma aha, because 28 sano dee already qof weyn waay, ma fahmaysaa? Already qof weyn waay, laakiin 16 jir, cunuga markuu 16 jiro, ama gabar ha ahaado ama wiil ha ahaado, yacni waa mataqaanaaye ii sheeg qof fresh oo hadda soo kacay waaye, ma fahante? Marka wallaahi bilaahi tallaahi, layaabaa ku dhahay, layaab waa laiskaga daba imaadaan ku dhahay, waa laiskaga daba imaaday. Yaa maxaa i bari waay aniga? Ma dhagool baa ii malays? War horta ummadaanaa ka yaaba, aniga ummadaanaa ka yaaba. Adduunyada Ilaahay aniga inaa wax liiga sheekeeya u necbahay. Wax kasta inaa aqaanaa jeclahay, wax kasto wax liigama ani wax liima meeriyo. Haddaa run kuu sheegayaa, wax maba lii meeriyaba, wax ma lii meeriyo. War dadkaniyo dhib badanaa. Haa, bismillah, maanta dhan commentiga iga qarinaya, qof la soo codsanayo. Dhagayso, adduunka intaa wax taqaanid, intaa wax kororso kartid oo wax dhagaysan kartid oo wax baari kartid, weligaa wax waa lasoo baaraa. Dhagool wax looga sheekay weligaa ha noqonin. Haddaa ciyaal tahayna aa la yaaban tahay sheekadaasna, laguguma talagelin. If you are under age or if you are 18 or wax lamid ah, please, ma lagugu talagelin sheekadan. Iska bax, iska bax. Anaa isku soo caruureynine, anaa isku soo caruureynayan. Kawar yaa ku baro kulaha? Qof aan aqoonin maa jiro, qof aan aqoonin maa jiro. Waa haynaa, waa xanaanaynaa, waa aragnaa qof weyn iyo qof yar iyo qof kale iyo wax kale, wax walba waa aragnaaye, ma qof aan aqoonin baa jira? War waxaan yaa naga ceshtaniyo is caruureynaya ayaga dhan. Se isku caruureynayaanaab iigu daranbo. Maxaa isku caruureynaya? Intaa weligaa wax bara kartid baro, wax biyaa lagaaga sheekeynin, weligaa ayaa wax lagaaga sheekeynin. Teeda kaleeto, waxyaabaha qaar markaa ka sheegay, horta afka suugaantaa la baraa, moogtahay? Ana hadeertaan maba dhehayninba, mataqaanaa, wixii toos magacooda maba u sheegayninbo. Afka suugaantaa la baraa, yaa afka suugaantaa la baraa. Waxa adoo ka sheekeynaysid magac kalaa loo bixiyaabo, ma fahanteen?
Topigan hadda dadka ka gudi way dhahayaan. Waa laga yaabaa inaa xasaasiyo kugu kacdo. Animaa malayga badso ku dhahay, malayga animaa badso ku dhahay, animaa ku dhahay mataqaanaa habeen walbo filmaan xun daawa, animaa ku dhahay, animaa ku dhahay shukaansiga badso, animaa ku dhahay hini hinida badi. Markii laga sheekeeyaba adi dhankac kacaysid, ma laga gudbaya, waa laga falanqoonaa. Caadi iska dhig, yaa lagaa dareemin. Soonka badso walaal, weli mustaqbalaa leedaa, dhalinyaraa tahay, nolosha dhan waxaas ma aha, ma fahmaysaa? Hadhow markaa mustaqbal samaysato ku raaxaysa waxaas, nolol fiican samayso. Adoo 10 jira iyo 15 jira iyo qooqe, yaa qooq ku dheh? Maanta waa inka jafaa. Yaa qooq ku dheh adoo 15 jira? Annagii kaa waaweyneenba weli ma qooqine. Yaa qooq ku dheh? Yaa ku dhehe? Edab ma qabtide. Filiya qofkaas abaa oo waxa qaldan iisoo qoraayo oo waxa ceebceebta iisoo qoraayo, qofkaas abaa muud saar. Markaa lifeka soo gala ilaa haddeerta anuu soo qorooyahay. Hay manii qaraaxeeninoo cabaar cabaar minka qoslisiinino shaashadda, laakiin ma garaacoosin yaa. Waxay shaashadda weli aa gaarin 50-ka xataa. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Haye, shaashadda ma garaacdiinay marka? Followna ma taabatiin, shaashadda ma garaacdiin. Energygayga dhan waa inku bixiya ane, wallaahi oo bilaahi tallaa xaasidyaalatiin. Aynii wada shaashadda garaaca. Ayuu sheeke arabtina inkaga sheekeynaya maanta. Feel free. Anu because of ma ihi dadka iska gadgada ma ihi. Sheekada waa kaaga sheekeynaa, laakiin si yaroo reer magaalsana kaaga sheekeynaa, reer magaal ah oo xoogaa cover saaran yahay, ma fahmaysaa? Si yar oo xoogaa mataqaanaa ee ii sheeg oo la qurxinayo oo adina aad dhegeysan kartid sheekada, ayadoo sideeda oo qaleela meesha mala keenaayo yaa, ayadoo qaleela sheekada meesha mala keeno. Weligaa iga baro intaas adi inaad si fiican qof sheeko yaqaana inaad noqoto ma rabtaa? Sheeko weligaa ayadoo qaleela meesha keenin. Xitaa qofka deriskaaga haddaa xamanaysa, xataa magaca u bedel, magaca loo bedelaa. Qofka deriskaaga xataa haddaa xamanaysa, maaragta, u bedel. True story la iska dhehaaday, you never know. Hadda kahor ay ugu dhacda gabraha aqaan qisadeeda inta ka sheekeynay, way daawanaysa. This is a true story aan ku dhahay. Waa naagtii sheekada ku dhacdaa bay daawanaysaba. Markaa sheekada dhameeyey kadib WhatsApp message ugu soo qortay: "Wallaahi bilaa sheekada ayaa ka sheekeynaysa kulaha, maxaa ka waday? Laakiin magacaaga ma sheegina," ku dheh. Weliba beenaa dadku u sheegtay dhahda, meel kalena ka dhacdaa ka dhigtay dhahday. Intaa sheekada meesha keentaa ka sheekeynaysa. Aadoo weyn. Ilaahu jaajarka iga dhamaanay, wax yar la iigu jira jaajare. Ma fahanteen? Marka maanta ani weekendiga Ilaahay amarkiis maalmaha offka ah waaba iska jeclahaba inaan live iska soo galaba, yaa inaan live iska soo galo oo saan iskaga qoslo. Hadda weekan dhan ma hadli dooni, moogtahay, because of waxaa u socotaa shaqo, guri, hu ha hu ha hu ha, hadal dhan ma jiro, nafis ma jiro. Waxaa ku dhacda dhan busy ah tahay hadda ama. Laakiin markaasaa u soo geshid waa iska qeeline, waa nafise, waa sheekeene, caafimaadkaaga shaqeynaysaa. Ya, we don't care anaga qofkii yaaba iyo qofkii kaleeto. Ya, waa sheekeene, waa qosle, waxaa rabtida ka sheekeene, iska soo qufan, feel free maanta oo dhan. Ya, wax waalan xataa ha lagu dhaho, wuu tan ciyaal suuqsanaa, wax kastaa laguu soo qoro. Adigoo waxaa ku dhahay nafista Monday la gaaraya ku dhahay fresh, hadal dhan ma u baahnidbo. Mondayda waa iscaburiya. Shaqada markaa tagto koobkaa kafeega soo qaadan, inaa hadlo ma rabi, aa iska soo jaree banoon, because weekendiga dhan soo qaylinaysa. Waa soo nafistaa ku dhahay, adi dhan nafis caaw lifekaa soo geli doonaa ka daran, waa sii qaylinaan ku dhahay nafis. Wuu wuu inaa qaleegaysa hadalkaa igu dhega maalmahan, walaa hadalkaa igu dhege.
Hadalka igu dhege, wallaahi bilaahi talaa, hadalka igu dhege. War waxaa ku dhacay ama shibshiba iska noqdaabo, yaa shibshiba iska noqdaabo marmarka qaarkood. Waxaas maxaa waay? Laakiin marmar ma gashaa mood, ma gashiin marmar oo.